Ma la xaqiijin karaa hirgelinta barnaamijka Hiigsiga Qarni Jigsiga 2060-ka, mise waa un bandhigyadii iyo ballanqaadyadii madaxda iyo dowladaha samayn jireen oo waktiga iyo qarashka lagu lumin jiray?
Marka cidna ma dafiri karto dalkeena inay caqabado fara badan ay ka jiraan, laakiin caqabadahan sidee ku xalinaa? Ma fiirsanaa? Ma qorshe la'aan miyaan ka dhignaa? Ma iska daawanaa? Mise waxbaan u samaynaa? Hadda faqrigeena, qofka bulshada Soomaaliyeed faqrigooda wuxuu marayaa 54. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino 12.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Doctor Xasan Aadan Hoosow, la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha dhaqaalaha, ahna guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka, oo aan ka wareysanayno xaalado kala duwan oo arrimaha iyo hiigsiga 2060-ka, brograamka ama barnaamijkaas oo shalay laga daafuray magaalada Muqdisho, madaxweynuhuna uu arrintaasi si rasmi ah u daafuray. Wax badan ayaan wax ka weydiin doonaa Doctor Xasan Aadan Hoosow. Doctore, kusoo dhawaa wareysiga gaarka ee telefishinka Universal uu kula yeelanayo.
Waa dhawahay.
Waayahay, muxuu yahay qorshaha hiigsiga ee 2060-ka oo dowladda federaalka ee Soomaaliya magaalada Muqdisho ay ka daafurtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Qorshaha hiigsiga qarni jirka 2060-ka waa qorshe muddo fog oo Soomaaliya aan rabno inuu gaarsiiyo waxaa loo yaqaano upper middle income, oo ah in ay Soomaaliya ka tagto meeshay hadda joogto, oo ah waddan dakhligiisu aad u hooseeyo, ay ku biirto wadamada dakhliga dhexale, weliba meelaha sare kaga jira. Hiigsiga qarni jirka 2060-ka waa fikradda madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee annagana aan muddo dhowr sana hadda ka shaqeynaynay. Fikraddan runtii ma aha wax hiigsi maaha keliya waxay Soomaaliya leedahay, Africa oo dhan baa leh hiigsiga qarni jirkooda oo 2063-da. Weliba Africa oo dhan 3 sanay naga sii dambeeyaan. Waxaa jira dowladda Imaaraadka leh hiigsiga 2071-da. Dowlado badan oo hiigsiya hore lahaa way jiraan, sida Rwanda waxay soo fulisay mid, way dhamaysay 2020-kii, 2050-kii haddana samaysay. Kenya ka mid oo shalay aad arkayseen 2030-ka intay samaysay, hadda rabta 2063 inay samayso. Aragtiyaha fog Soomaalida waxaan ka maqli jiray aniga iyadoo la leeyahay hogaamiye iyo shacab iyo dad xirfadyahano in dheer garadaa loo baahan yahay. In dheer garadnimadu ma aha keliya wax maanta jira inaad la tacaasho, waa inaad dadka u jeexdaa meel ay maanta ka dhaqaaqaan iyo meel ay hiigsadaan, oo ah meesha aan hadda rabno inaan gaarno, aan shacabkeena gaarsiino. Runtii waa yadidiilo, waa maxay ahayd wax taageero ka haysta bulshada aan la soo tashanay, wax taageero ka haysta aqoon-yahanada iyo dowladda laamaheeda kala duwan, maamul goboleedyada iyo bahda caalamka oo aad shalay arkayseen oo halkaas fadhiday. Runtii waxaan rajaynaynaa inuu qorshahaas meel sarena gaarsiiyo.
Waaya, dad badan waxa ay isweydiinayaan ama ay qabaan qorshaha 2060-ka in ay ka horeeyaan xaalado badan oo hadda u baahan in wax laga qabto, kuwaasi oo aragtida 2060-ka ka dhigaya arrin dhalanteeda. Miyaynan ahayn in marka hore laga fikiro xal u helidda dhibaatooyinka taagan inta aanan loo gudbin himilada mustaqbalka fog?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Runtii waan qabaa annaga intaan ku jirnay, waan qabaa in arrimaha saan ay ugu kala saaran yihiin shacabka Soomaaliyeed, kuwa dhow, kuwa fog iyo kuwa dhexe. Intaan ku jirnay shaqada hiigsigan, runtii waan qiimeynay xaaladdeena sida ay tahay. Dowladda federaalka ah waxay leedahay, ama dalka Soomaaliya guud ahaanba, waxa sanadihii lasoo dhaafay dowladda federaalka waxay lahayd qorshe xukuumadeed. Qorshahaas xukuumadda in badanaa laga fuliyey. Haddana dowladda waxay samaysatay qorshaha isbeddelka qaranka, oo ah qorshaha la tacaalaya howlaha 5ta sano, oo runtii ah aaladda ugu horeysa ee lagu fuliyey higsiga qaran jirka 2060-ka, oo loo fulin doono qaab shan shan sano ah laga bilaabo maanta ilaa iyo 60-ka. Runtii marka qofka yiri waxaa jira waxyaabo hadda loo baahan yahay in la qabto, waa sax, laakiin waxyaabahaas in la qabto mustaqbalkan ha liska daayo, yacni tala saxa maaha. Hadda haddaan kuu sheego, intay dowladda jirtay laga soo bilaabo 2022-kii, dakhliga dalka 229 milyan oo ahaa, maanta wuxuu marayaa Sanadkan sida noo qorshaysan 430 milyan, oo la mid ah in dakhli ururinta gudaha ay korodhay wax ku dhow 88%, waa 87 dhibic xoogaa. Waxaad arkaysaa in runtii dalkan deynta laga cafiyo oo aan ka shaqaynay. Waxaad arkaysaa in waxyaabo fara badan oo nolosha ku saabsan oo maxay ahayd inta macallimiin oo la qaatay, waad aragtaa waxyaabo fara badan oo dowladda samaysay oo sanadla oo maalinla oo bilo ah oo shan sanadlaha jiro oo laga shaqeynayo. Runtii in maanta laga shaqeeyo howlaha u baahan in wax laga qabto waa muhiim, in kuwa berri wax laga qabto waa muhiim, in kuwa mustaqbalka wax laga qabtana waa muhiim. Runtii annaga diinteenana baraysa inaan maantana ka shaqeyno, berrina ka shaqeyno. Qisadii Nabiyullaahi Yuusuf waad la socotaa, markuu boqorkii Masar yiri riyo ii fasir, inuu qorsho 7 sano meel ah oo beer la abuurto wax la keydsado, iyo 7 sano oo kale oo uu yiri waxaa dhici doonta abaar oo aad wixii aad keydsateen cunaysaan, haddana sanad kalea sii jiri doono. Waa 15 sano oo qorshe ah. Annaga diinteena na baraysa inaan wax qorsheyno. Sidoo kale waxaa na baraya nidaamka saxda uu adduunka u nool yahay oo ah waddankan siduu hadda yahay laguma fiirsan karo, sanad iyo labana wax kama bedeli karaan, afar iyo saddex shanna wax kama bedeli karaan. Waddankeena wuxuu soo jiray 65 sano laga bilaabo maalintii xorriyad qaatay ee maanta. Haddaad u fiirsato runtii 65 sannadood dal jira, shaqo 65 sannadood ah dalkan la geliyey, ma is leedahay dalkan sidaan ma u ekaan lahaa haddii inta loo qorsheeyo, muddo fog loo qorsheeyo, laga shaqeeyo, la fuliyo, inuu sidaan u ekaan lahaa? Aniga waagii aan 5 sano jiray oo aan yaraa oo waddankan ay dhibaatooyinkii dagaalada ay ka socdeen, waan jeclaan lahaa inaan arko halkii aan xabad iyo hogaamiye kooxyada halkaas ka dhacay aan ka maqli jiray, inaan maqlo qorshaa waddankan loo sameeyey. Waa jeclaan lahaa 91-kii intaan qorshe samaysano, maanta oo 35, 34 sano laga joogo, inuu qorshahaas noo hirgalo oon meel qurux badan joogno. Ma dhicin. Runtii waxaan jeclahay shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan 35 sannadood qorshe ah ma aha waxaan leenahay maanta aan dejinay 60-kan isku soo noqonaynaa, ma aha. Waa wax maanta la dejiyey oo aan rabno in aan ku soconno hal wado oo wax walba la isku dul dhiso. Waxaad arkaysaa hadda waddanka wuxuu lahaa qorshe shan sanadla ah. Qorshe walboo shan sanadla ah oo xitaa muddooyinkii dowladdii hore uu jiri jiray oo Aadan Caddaa bilaabay lixdameeyadii, qorshahaas shanta sano xukuumaddii timaadaba waxbay dhigtaa, haddana xukuumadda ku xigta kii horteeda la dhigay markay dhammayso waxaad arkaysaa inay jiho kale haddana aado oo isla qorshe kale ah. Keligan ma qabno, wadamo badanaa qaba. Marka sababta hiigsiyada ay waddamada u samaystaan, qaaradda Afrikana loogu sameeyey, wadamo badan oo dunida ka tirsan loogu sameeyey, waxay tahay in dalka uu yeesho qorshe muddo fog oo sida waddo ah lagu socdo maanta, oo ay jirto xilli la cabiro, shan shan sano loo cabiro, qorshe walbana uu kaas hiigsado. Ugu dambeyna 2060-ka waxaan rabnaa inaan xaqiijino waxyaabaha aan hiigsanayno.
Laakiin dadku qaarkood waxay isweydiinayaan in qorshahan ay ka horreeyeen dhibaatooyin badan in la xaliyo, sida xaaladda dhaqaalaha waddanka oo kaabayaashii dhaqaalaha ay burbursan yihiin, waddooyinka ay ka mid yihiin, dekado wanaagsan oo aad u fara badan aan waddanka uusan lahayn, eraboorro waaweyn uusan lahayn, dhibaatooyin ay jiraan xagga dhanka nabadgelyada, dib u heshiisiin loo baahan yahay, xaalado la isku khilaafsan yahay waddanka ay jiraan iyo dad badan ama maamullo isdiidan. Marka maxaa qorshuhu loogu horumari waayey dhacdooyinkaas?
Hadda yaa yiri lama samayn? Sidaan kuu sheegay, dowladda waxay leedahay qorshayaal xukuumadeed, waa laga shaqeeyey, way shaqeeyaan. Waxay leedahay qorshaha isbeddelka qaranka oo 5 sano ah, waxay leedahay hiigsiga qaran jirka 2060-ka. Siday iskula shaqeeyaan? Waxay iskula shaqeeyaan hiigsiga qaran jirka 2060-ka waa hiigsi ka bilowda maanta. Maanta ayay fulintiisa bilaabanaysaa, waxaana lagu fulinayaa qorshaha isbeddelka qaranka oo shan shan sano loo cabirayo ilaa laga gaaro 2060-ka. Marka qorshaha isbeddelka qaranka iyo barnaamijka xukuumadda dowladeed oo hiigsanaya hiigsiga qaran jirka 2060-ka wuxuu xalinayaa wax walba maanta laga bilaabo, ayadoo maxay ahayd wixii maanta la xaliyo aan dib loogu soo noqon doonin oo horumar waaro oo waddo toosan lagu socon doono ilaa 60-ka. Marka cidna ma laha maantaan wax qorsheynay 60-kan isku soo noqonaynaa, ma aha sidaas. Waa maantaan qorsheynay. Haddaad maanta wax qorsheyso qorshe hal maalin la ah, maalintii ku egyahay. Haddaad qorsheyso qorshe shan sanad la ah, 5 sano ku egyahay. Laakiin haddaad qorsheyso qorshe muddo fog, Macnaheedu ma aha inaad maanta qorshayso 60-ka la isugu imaanayo. Waa maantaad qorsheynaysaa, waxaad bilaabaysaa fulintiisa ilaa laga gaaro waqtigaas. Waxaan rabaa muhiimadda annaga aan u dooranay 2060-ka waxay leedahay muhiimad gaar ah. Muhiimadda gaarkay leedahay, annaga waxaan xorriyad qaadanay 1960-kii. 1960-kii waxaa jiray dalal annaga nala mid ah oo xorriyad qaatay. Dalalkaas haddaad fiirsato, u fiiriso halkay maanta joogaan, annaga halkeen joognaa. Ma jira qof Soomaali ah oo maanta dhihi karo waxaan raalli ka ahay, aan ku faraxsanahay oo aan jeclahay sida uu dalkayga maanta yahay? Waxay la tahay maya. Marka ma jiraa maanta qof Soomaali ah oo nidaamka oo waddankeen hadda u samaysan yahay raba? Ma jiraa qof Soomaali ah oo maanta siday waxbarashadeena tahay raalli ka ah? Ma jiro. Maadaama ay sidaas tahay, waxaa qof walba oo yaqaana horumarinta iyo dhaqaalaha wuxuu kuu sheegayaa dhowr sanoo kooban inaan wax badan lagu bedeli karin. Doorasho waa lagu qaban karaa, dib u heshiisiin yar waa lagu samayn karaa, laakiin wadooyin laguma dhisi karo. Maxay ahayd oo waddankan oo dhan inta waddo uu u baahan yahay dhowr sano kooban laguma samayn karo. Laguma samayn karo isbeddel qoto dheer in dalkan lagu sameeyo. Runtii xitaa caruurta yaryar haddaad u fiirsato, ubadka yar oo maanta haddaan meel la isku guursanayo tagno, tusaale ahaan aroos tagno, qof walboo Soomaaliyeed, dad muslimiin aan nahay, waa guursanaa. Waxaan arkaynaa iyadoo la leeyahay labadii qof oo iscalmada, wiil iyo caano, gabar iyo caano, iyadoo la leeyahay Ilaahay markuu dhashan la leeyahay Ilaahay ka dhigo midka dalka, dalkiisa, diintiisa, dadkiisa anfaca. Markaan saas leenahay, ma isweydiin horta inta sannadood aan ka hadlayno markuu ubad maanta noo dhasho, midka diintiisa, dalkiisa iyo dadkiisa anfaca markaan leenahay, meeqa sanaan ka hadlaynaa? Waxaan ka hadlaynaa qoysaska qaar waxaa laga yaabaa curadka iyo kan ugu yarba inay 20 sano kala weyn yihiin. Marka waxaan ka hadlaynaa muddo fog. Marka ibni aadamka Soomaaliga ah oo muwaadinka ah, meeqa sanay qaadanaysaa inuu noqdo qof dalka iyo dadka iyo diinta anfaca? Waqti badan oo 30 sanay qaadanaysaa hadday ugu yartahay. Annaga insaanaan nahay, ibni aadan, cimrigeenu wuu gaaban yahay. Haddiiba aan ay nala tahay wax fiican inaan intaas ku duceysano, annagoo muslimiin ah, aan qoysas dhisno, annagoo og inay waqti badan qaadanayso. Dalkan cimrigiisa ibni aadin waa ka weyn yahay. Ma aqaan sababta loola yaabo in la yidhaahdo dalkan wuxuu u baahan yahay in la koriyo. Aniga mararka qaarkood waxaan isdhihi jiray aan maalna hasheena maandeeq marka la leeyahay, inkastoo suugaan la iga fiican yahay, oo markaan dib ugu u fiiriyo xitaa sidaan u malaynayay oo aniga xoogaa aan su'aal ka keenay ayn ahayn, laakiin haddana dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhihi karaan dalkan inaan intaan la lisin ka hor, waagaas xurriyadda laga hadlayo, xurriyadda maadaamaan helnay aan maalno waa sax, laakiin haddaan dhan kale u dhigaba, dalkan si looga faa'iidaysto baddiisa dheer, si looga faa'iidaysto muwaadinkiisa kartida leh, si looga faa'iidaysto meesha istiraatiijiga uu ku yaallo, si looga faa'iidaysto dadkeenna dibadda iyo gudaha wax ku bartay, waxaan u baahannahay dalkan inaan maalgelin gelino, inaan waqti gelino, inaan dadaal gelino, inaan u samirno, u dulqaadano. Markaasaan helaynaa waddan aan ku faani karno, waxaan helaynaa waddan u qalmo dunida inteeda kale, waxaan helaynaa waddan muunad leh, waxaan helaynaa waddan aan baasaboorkiisa meeshaan rabno ugu safri karno. Hadda laakiin siduu hadda yahay, haddii maanta intaan indheer garadnimo iska dhaafno aan dhahno yaa dhintay yaa nool waayo waqti dambe kama hadli karno, waxaan runtii ilaabaynaa nolosha ubadkaas aan leenahay dalkiisa iyo diintiisa ha anfaco. Intuunan asaga dalkiisa diintiisa ha anfaca dhihin, waxaan u baahannahay runtii inaan ka fikirno dalka uu ku noolaan lahaa iyo dadka uu la noolaan lahaa iyo bulshada uu ka tirsan yahay. Marka aniga waxay ila tahay qof walboo Soomaali ah runtii inuu afkaartiisa wax ka bedelo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay inay dadka ogaadaan waa in horumar isbeddel nololeed markaad ka hadlayso wuxuu ka bilowdaa maskaxda. Haddii maskaxdaada waxa la yidhahdo growth mindset, haddii maskaxdaada aynan aqbalin muhiimadda ay waxyaabaha qaar leeyihiin, way kugu adkaanaysaa runtii inaad isbeddelkaas samayso. Waddan walbo ay dadkiisa ay u kaceen, dhalinyaradiisa u kaceen, aqoon-yahanadiisa u kaceen, Oo waqti dheer la isla fiiriyey, runtii horumar buu gaaray. Ani waxay ila tahay, aan midaan ku darsado, waxay ila tahay 35-tii sano ee lasoo dhaafay waxaan xalinaynay howlo aan ugu yeeri karo inay garaangar yihiin, meeshay ka bilowdaan ay ku dhammaadaan. Ama doorashadii Carta Cabdiqaasim Salaad Xasan marka la doortay, kumeelgaar bay ahayd, way wareegtay, way dhammaatay, isbeddel wuu dhacay, waa sax, laakiin haddana mid kalaa timid, haddana isbeddel yar wuu dhacay, laakiin siday wax u socdaan waa uun iska garaangar. Dadkii oo dhan maxay ahayd mowduucyadan oo aan manfac gaar ah qofka muwaadinka caadiga ah oo Soomaaliyeed aan wax badan ugu fadhin, oo runtii dalka wax way ugu fadhiyaan, laakiin qofka caadiga ah nolosha la tacaalaya runtii noloshiisa in loo hagaajiyo uu ka jecel yahay, xitaa inuunan waxyaabaha qaar ogeyna laga yaaba. Annaga waxaan u baahannahay dalkan in garaangartan laga saaro oo la saaro dhabacad oo horumar u keenaya qof walba oo Soomaaliyeedna. Su-aalahooda inaan ka jawaabno diyaaran u nahay, waxaana ka shaqeynaynaa danta qaranka ila tahay.
Barnaamijka ma mid xambaarsan baa waxyaabo hadda muuqda oo la taaban karo, mise waa qorshooyin hadda kadib la bilaabi doono?
Maya, waa shaqadan qorshaha hiigsiga qarni jirka 2060-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay Janaayo 2023-kii. Maalintii uu madaxweynaha ku dhawaaqay waxaan bilownay inaan ka shaqeyno. Shaqada ugu horreysay aan qabanno waxay ahayd, horta dadkeena maxay ka aaminsan yihiin? Waxaan ka qaadnay daraasad, waxaan ka qaadnay sahan, waan wareysanay, daraasado fara badanaan qornay, ilaa sideed horudhac ah oo bulshada Soomaaliyeed u bandhignay. Wadamo fara fara badanaan booqanay oo hiigsiya leh, ay Rwanda ka mid tahay, Kenya ka mid tahay. Ee wadamadaas aan tagnay waxaan ogaanay in hiigsiga muddada fog dadka wax looga bedeli karo. Markaan kasoo gudubnay wejigaas, waxaan galnay weji aan ku qiimeynayno xaaladda shacabkeena siday tahay. Bal intaanan wax marka wejiga hore waxaan kusoo qiimeynay dalka, dadkeena ma aqbalsan yihiin waxaan, dadka ma anfacaan. Waxaa noo soo baxday haa, shacabkana waa la tashanay, gobollada meel walba waan tagnay, intooda badan saddex maamul goboleed baan tagnay, qaarkoodna Xamaraan ugu wacnay oo noogu yimaadeen aan kula tashanay. Wejigii labaad waxaan samaynay daraasado fara badan oo aan sector walba oo dhaqaalaha iyo bulshada ah aan ku qiimeynayno, laga bilaabo waxbarashada, dowladnimada, ilaa dhaqaalaha, ilaa caafimaadka. Intaas waxaan ogaanay xaaladdeena siday tahay, si aan u ogaano bal halkeen u soconnaa. Wareegaas markaan soo dhaafnay baan wejigii saddexaad nimid. Wejigii saddexaad waxaa nagala qayb qaatay dad fara badan oo Soomaali leh, khubaro caalamiya leh, oo hay'ado kala duwan leh. Waxaan dhisnay istiraatiijiyooyin dalkan gaarsiin kara meeshaan rabno inuu gaaro. Meeshaan rabno inuu gaaro waxa waaye hadda dakhliga fardiga Soomaaliya sanadkii soo galo celcelis ahaan waxaa lagu qiyaasaa $695 sanadkii oo dhan. Waxaan rabnaa in uu tago $6,163, oo ah heer ay dowlado gaareen. Azerbaijan ka mid ah dowladihii muddada dhow ku gaaray upper middle income waxa la yidhahdo, oo weliba toddoba jeer iyo bar naga yar, oo aan baddaan leenahay intaan leeg aan lahayn, oo Caspian Sea wax yaroo access ah ku leh. Waxaan rabnaa hadda faqrigeena, qofka bulshada Soomaaliyeed faqrigooda wuxuu marayaa 54. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino 12. Dhaqaalaheena contributionka ay warshadaha ku leeyihiin oo yaryar hadda waddanka ka jira waa 5%. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino 34. Baddaan halkan la eg kalluunka ka soo baxa dhaqaalaheena waxay saameyn ku leedahay oo keliya 2%. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino 18. Runtii marka waxaan annaga rabno waa wax muhiim u ah shacabkeena oo aan isleenahay haddii la gaaro waa bulshadan wax wanaagsan bay usoo kordhin karaan.
Xasan, laakiin soo lisma dhihi karo shaqadaasi in la gaaro wax badan ayaa ka horeeya oo tallaabooyin ah oo hadda aan muuqan oo aan laga shaqaynayn, marka loo eego xaaladda waddanka ka jirta oo aad ogtahay dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha, amniga, saameynta colaadaha, waxyaaba fara badan ay jiraan?
Dalkan caqabad la'aan maaha, qofna ma dhihin caqabad waa caqabad la'aan. Caqabado fara badanaa ka jira dalkan oo duruufo badan, waana dal hadda kasoo kabanaya dagaalo sokeeya oo ku jira marxalad dib u kabasho. Marka cidna ma dafiri karto dalkeena inay caqabado fara badan ay ka jiraan, laakiin caqabadahan sidee ku xalinaa? Ma fiirsanaa? Ma qorshe la'aan miyaan ka dhignaa? Ma iska daawanaa? Mise waxbaan u samaynaa? Ma ayagaa keligood isxalinaya caqabadaha? Ma waxaan dhahnaa annaga Soomaaliyaa nahe, wax ma xalinayna, wax ma qorshaysanayno? Waxaan u baahannahay waxa inaan ku dhiirino oon qorsheyno.
Qorshahan hadda dhowr tiiruu leeyahay. Tiirarkuu leeyahay waxaa ka mid ah in nidaamka xukunka laga shaqeeyo. Waxaa ka mid ah in karaanka dowladda la adkeeyo. Waxaa ka mid ah in fardiga Soomaaliga ah laga dhigo qof xirfad leh oo karti leh. Waxaa ka mid ah inaan isbeddel guud ku sameyno dhaqaalaheena, dhaqaalaheenana uu ka guuro nidaamkii uu ahaa inay dowladda ay dhaqaalaha xukunto oo ahaan jiray waqtigii hore. Hadda waxaan rabnaa in si rasmiya aan u shaacino in dhaqaalaheenna uu qaabeyn doono, uu wadi doono ganacsiga, laakiin dowladda ay sharciyeynta keliya leedahay. Waxaan rabnaa wadooyinkeena burbursan inaan dhisno oo aan rabno aan gaarsiino heer dal dakhli dhaxale inaan gaarsiino. Marka wax walba waxay ka bilowdaan feker, wax walba waxay ka bilowdaan hami. Marka maxaad u hamisay, maxaad wax u qorshaysay, maba fulin kartide ayadoo la isdhahayo lama, runtii saas kuma shaqaynayso. Waxaan u baahannahay inaan qorshe dejinno. Qorshihiina waa dejinay. Haddii shacabka Soomaaliyeed intaan la tashanay ay ku qanceen, inta kalena afkaarahooda ayna soo gaareen, beesha caalamkana ay shalay meesha joogtay ay ku wada qanacsan yihiin, waxaan isleeyahay haddee dhaliil way jiri kartaa, laakiin waxaan isleeyahay waa la fulin karaa.
Way ugu dambeyntii, ma la xaqiijin karaa hirgelinta barnaamijka Hiigsiga Qarni Jigsiga 2060-ka, mise waa un bandhigyadii iyo ballanqaadyadii madaxda iyo dowladaha samayn jireen oo waktiga iyo qarashka lagu lumin jiray?
Waa su-aal fiican runtii. Maahmaah waxaa jirto afmaay oo dhahaysa "Geedi jinka boodi bootuma haluulishima leh." Madaxweynaha shalay waa maqlaysa inuu lahaa wuxuu ibni aadan sameeyey ibni aadan kale waa samayn karaa. Haddii ay dad kale oo dunidan ku nool oo naga karti badnayn, naga aragti fiicnayn, annagoo muslimiin ah oo dad isku jinsi ah oo isku afkaar ah oo isku maxay ahayd wax walba ka midaysan, waxay ila tahay aniga inaan fulin karno. Sideedabana waxa la isku khilaafo oo dadka ay doodaha ka keenaan waa siyaasadda iyo wax la mid ah, laakiin horumarinta iyo in waddankan meeshuu joogo laga dhaqaajiyo wax dood ka imaanaysa maha. Tusaalaan ku siinaya, deyn cafin goormaa la bilaabay? Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aa bilaabay 2013-kii. Ilaa iyo hadda oo markii 2023-kii dhammaadkiisa bishii December ilaa laga gaaro waa lasoo waday. Waxay ahayd 10 sano xiriir ah. 10-kaas sano xiriir ah maamul yimid oo yiri waa joojinaynaa ma jiro. Waa horumarin. Waxaad arkaysaa qorshaha horumarinta qaranka ee sideedaad markii uu madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud soo nooleeyey 2017-kii, kii la sameeyey asaga marka la sameeyey kadib waa tii ay doorasho dhacday. Doorashadaas dhacday 2016-kii dheh, doorashadaas dhacday ma keenin dowladdii ka dambeysay inay beddesho qorshaha horumarinta qaranka, inay beddesho ma keenin. Waa lagu socday ilaa laga gaaro qorshaha horumarinta sagaalaad oo bilowday 2020-kii. Ilaa iyo 2020-kii kadib 2022-dii markay doorasho dhacday, qorshaha horumarinta qaranka waa lagu sii shaqeynayay weli ilaa laga gaaro bishii Mars hadda lasoo dhaafay ay Soomaaliya samey aan dowladdan federaalka ay samaysay hadda jirta Dan Qaran ay samaysay qorshaha isbeddelka qaranka oo cusub. Hadda waxaan rajaynaynaa kana in lagu sii shaqeeyo. Marka qorshayaasha iyo programyada quseeya horumarinta dalka iyo nolosha dalkan annaga iskale wuu naga dhexeeyaa. Siyaasadda waa yaa kursi helaya yaa weynaya, laakiin horumarin wadan kursi ma qusayso, siyaasad wax badan kama quseeyaan. Siyaasadda dabcan hadday hagaagto way caawinaysaa, laakiin qof maanta qorshaha horumarinta qaranka iyo hiigsiga qarni jirka isdhahayo maxay ahayd siyaasad bay ku lug leedahay inuu jiro ilama ah. Waxay la mid yihiin deyn cafintii, waxay la mid yihiin qorshaha horumarinta qaranka. Marka waxaan isleeyahay wadamo kala duwan hadday fuliyeen, annaga waa fulin karnaa. Waxaan u fulin karnaa sababtoo ah waxaan leenahay dhammaan imkaaniyaadkii aan u baahnayn inaan fulino. Waddankan badda ugu dheer mainland African leenahay. Waxaan leenahay khayraad fara badan oo dalkeena ku aasan.
Haddaad arka shalay waxaan lahayn ceel beele ma foga, dad baa waxay dhahayeen ceel shidaal leh ma foga. Waxa hadda waxa socda waad ujeedaa. Dalkeenna shacabkiisa siday u karti badan yihiin waad aragtaa. Annaga runtii imkaaniyaadkaan u baahan nahay, haddii waddankan qarash fara badan maalgelin loo helo, laga yaabo in tamarta la cusboonaysiin karo dalkan laga dhalin karo inay waddanka oo dhan ku filan tahay. Marka waddankan khayraad uu leeyahay, laakiin haddee annagiyaan u furfurnayn, annagayaa xoogaa maskaxdeena aan u baahannahay inaan furno, inaan dalkan horumar gaarsiino.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Doctor Xasan Aadan Hoosow oo ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha, ahna guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka, oo aan ka wareysanaynay arrimaha la xiriira higsiga qarni jirsiga 2060-ka ee dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah magaalada Muqdisho ay ugu daafurtay. Mahadsanid Xasan.
Aad u mahadsantahay. Waxaan rabaa meesha fakriga aan qalqal.